Dhala doono yaa fiican? Yaa kuu sheegay inaa midka hadda kadib dhalaysid uu fiicnaan doono? Inta badan aabayaasha Soomaaliyeed way sameeyaan inay 10 cunug dhalaan, shan cunug dhalaan, lix cunug dhalaan, dhowr iyo toban. Waxaa ogaatiin ilmuhu in ay yihiin ammaano. Haddii maantay uunan Ilaahay kula xisaabtamin, waxaa ogaataa maalin Ilaahay kula xisaabtamaayo. Ilaahay ilmahan wuu ku weydiinayaa. War ma ogtahay dadaa ilmaha dayaxa ku raadiyaan, dadaa ilmala adina waxaa ku dhahay sida doorada inta u daadisid waxaa ku dhahay naagtii qurxan bay indhaha raraacee. Guurku ma ahan sidaas. Guurku ma ahan inaad sidii yani dhalinyarada marka ayaad gabdhaha u burso jirtay markaa guursatid, ma ahan inaa aaba ku socotid. Aabbaa noqotay, mas-uuliyadda waa inaad qaadi kartid. Guurku waa isbedel, isbedelka waa inaad la jaan qaadi kartid. Guurku waa wax badan inaad ka tanaasuli kartid. Ya guurku yacni wuxuu u baahan yahay barasho, ma ahan inaad
إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawo channelkayga Masuuna. Haddii taa marka kugu horeysay, fadlan kusoo biir kala mid noqo asxaabtayda oo gambaleelka fursad u noqotay daawadaha ugu horeeya oo mar walba muuqaaladeeda daawado. Asxaabta hore nooga joogtay iyo kuwa gadaal nooga soo biiray, waxaa idin leeyahay baraari basho bash iyo baraaro iigu noolaada iyo barwaaqo meel walbo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Ha ismarteenin, channelka waa channelkiina. Muuqaalkan maanta noo wada qiso ma ahan. Maalmahan maxaa la dhahaa caajisa iskay saarnaatan kalena dhuunta saa-idii xanuuneyso, yacni xasaasiyad dhuuneed maa socoto. Dad badan oo ka cabanayana waa arkay. Marka iisoo duceeya biidnillaah. Codkaaga uu gaaban yahaan gabdho badan waa isoo dhaheen, sorry, waa dhuuntaasaa ka xanuunsanahay. Si walba oo u qeyliyo waxaa ku dhahay mikrofoonka ma aqaani, mikrofoonka maa ciladeysan, dhuuntana way xanuunaysaa hadaa qeyliyo. Marka waa kaasaa, iisoo duceeyay asxaabeen. Muuqaalka maanta noo wado waa muuqaal aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa rajeynayaa muuqaalkan dadka igu xiran ama qofkii uu soo gaaro in yacni wax ku qaataan, afar qof, shan qof, laba qof, hal qof xataa oo yacni wax ka faa'iido. Muuqaalkan waxaa ka fiiri doonaa dhinacyo badan. Waa muuqaalo maalmahan baraha bulshada aada u haystay, weliba labadii beri u dambeysay aada iyo aad aniga yacni iigu riday shoog ah, ka yaabay, ka naxay. Muuqaalka ugu horeeya waxa uu ka hadlayaa gabar yar oo ay maamo yacni saa-id u culeys badan ee dusha ka saaran tahay oo yacni ay dideyso sawiradii ama waxaa la dhahay qaabka ay gabadhan u geli jirta maba ahanba halkaas maalin. Halkaas maalinna waa dareemay, waxaa laga duubay meel baqbaq ee jiingad waaye. Dadka banaanka joogay oo dariska ama dadka kusoo shamuumay meesha ka duubeen. Marka dad qaar oo dhahaya arkay, yani may ka celiyaan albaabka duu xirin, waxba kama celi kartid. Dad kale oo dhahaya ayagana waa arkay, maxaa loo soo duubay? In lasoo duubo horta number one waxay ahayd wax fiican, sababtoo ah dhibkan waxaa ku jira dad aad iyo aad u badan. Wallaahi eedooyinka waxaa ma oga aniga, yacni up to now waxaa fahmi la ahay sababta ku kalifto in ay cunug yar dilaan. Aniga markaa fiiriyey waxay ila noqotay number one maseer inuu oo yacni dadkan eedooyinka eh uu wado maseerkaas, iyo number two oo ah in yacni cunugan ay diideyso inuu ilmaheeda uga dhex koro oo xaasidnimo eh, ayadana maseerkii ku dhex jirtaa. Marka waxayba ka dhex arkay miyaa ma ogi, cunugan hooyadiis miyaa waxay ka dhex arkay wax kaleeto. Ani maseera u badiyey, yacni cunugan qofka markuu qofka caadi yahay oo damiirkiisa joogo oo fiyow yahay, qaabkaas ma u dhaqmaya isleeya aniga. Haddaa cunuga ku xanaaqada xataa at least ula soo qaadanaya, waa garaace, kabacdina markaa ficnaatid ama xanaaqi kaabo adaaba raaligareynaysid, cunuga habsiinaysid. Laakiin qofka noocaas u dhaqmaayo waa qof yacni maseersan ama waalan ama shoogsan sile waaye. Nimankana aabayaasha horta aad iyo aad u qaldan yihiin. Weliba qisadan gabadhan yar waa 9 jir. Xaqiiqatan qofka si fiican u arkane gabadha 9 jir xataa uma qalmato, because yacni dandarada iyo duruufta iyo cunuga koriimo la-aan markay heeso nuuc uu egyahaa laga dareemayaa.
Cunugana moral, yani Soomaalideena cunuga cunto la siiya bis kuma koro. Moralka haddii cunuga mar walba laga dilo, hooyadiis lagu bahdilo, asaga la caayo, aabihiis la caynaayo, ma koraayo. Gabadhaas yar marka muuqaalada laga soo duubo, wallahi hadday aragtiin qalbiga idin xanuunaya, waa idin soo dhigaya muuqaalka ee maamada naagta weyn ee aadka u xamuulka ballaaran ee ku fadhisay ma ahane. Muuqaalo kale waxaa oo jirkeeda, qoorta, dhinacyo badan laga soo duubaa ku jiro. Waayaabe, subxaan Allah, ma karsarabtaa isleedahay cunugta see u cunantaha, ayada dhan way googoosatay. Muuqaalkaas isagoo yacni naxdintiisa i haysato oo anigana dhuuntii xanuunayso, haddana waxaa arkay muuqaal kale oo asagana aada u sii naxdin badan oo isla arrintan quseyso, wiil yar oo adi ilmahan sanadka xataa inuu dhan yahay u malaynayo uusan ahayn oo la jajabiyey. Subxaan Allah, yacni jirkiis wuu jajaban yahay, lugaha, gacmaha, oo meelo badan xubnihiisa ka jajaban yihiin. Asagana sidaasoo kale la leeyahay aabihiisa watay. Kadibna muuqaalka idiin soo geli doonaahe isagoo faahfaahsan, aada uga nixi doontiin, subxaan Allah. Marka waxaan la yaabanahay aniga haddii aan diidayo cunug oo ninkeyga dhalay, ha ii keenin soo ma dhihi karto, ha ii imaanin? Mase ninkan danka leedahay? Ninka haddaad danka leedahay, yacni waxa fiican inaa Ilaahay ka cabsootid. Maalin oo adduunka laga tagayo oo Ilaahay keliga lagu hor istaajinayaa jirto. Qofkan aa dhibaataysa, adduunka dulmiga wax ka xun ma lahan. Mar walbana asxaabteeda waa kala hadlaa, dulmi iyo nabsi labadaasba waa la iska ilaaliyaa, because adduunka ma kaaga harayaan, ma fahantay? Aakhirana way ku daba taageen, adduunkana dhibaato badanaa ku galaysaa, fadeexo, wax walbo aa la kulmaysaa, nolol walba oo samaysatid way kaa burbureysaa. Adduunka labadaas shay walaa wax ugu xun waaye. Dadka inta badan ma ka fakeraan dhibkeedayna leedahay. Marka wiilkan yar asna waxaa loo jajabiyey, maxaa kaa galay? Waa cunug yar oo sanad xataa inuu gaaro aan u malayneynin. Hooyadiis waa la furay, awoowaa iga watay tiri. Haddana aabihii dhalay muxuu leeyahay? Meeshaa doontid la-aad. Waxaan ka yaabanahay aabbayaasha Soomaaliyeedoo cunug aa dhashay iyo cunug hadda kadib dhala doono yaa fiican? Yaa kuu sheegay inaa midka hadda kadib dhalaysid uu fiicnaan doono? Inta badan aabayaasha Soomaaliyeed way sameeyaan inay 10 cunug dhalaan, shan cunug dhalaan, lix cunug dhalaan, dhowr iyo toban dhalaan, ee inta daadiyaan, yacni indhahaas yacni naagay ka arkeen ee cunugoodii u dardaraan. Miirkooda imaankooda ragga ma joogo. Inta badan gabdhaha markii la dhahaayo maseerka iska yareeya, maseerka joojiya, maseerka badan yareeya, waa noocaan oo kale. Nimanka maan iyo maskax ma lahan. Bal fiiri, cunuguu dhalay ninka inta la jajabiyey yiraahday, maxaa la yirahdaa, meeshaa doontid geey, ee naag cusub hadda ag fadhiyo. Ilaahay kugu dhaariyay, ninkaas nin fiyowma kula yaaday? Indhahaas oo ku mashquulsan yahay, wax kaleeto oo hadda miinkiis ma joogo. Xiise leh wado 6 beri, 6 bilood, sanad, 2 sano meeshay ku gaarto kadib way soo meersana. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa gabdhaha inuu qalbiyadooda dejiyo. Nimanka sidaasaa lagu xiriirsan, nimanka sidaas ah oo maanta midii qurxan ee maxaan ku dhahay, maxaa la dhahaa, meeshaas soo martay ee dhar, maxaa la dhahaa, nooc kalaa iyo labis nooc kalaa iyo diirkii inta iska qaaday, Ilaahay xuduudiisa gudubtay, wuu kaa raacaya. Ma ujeeda dhibka umaraysid. Waxaa laga yaabaa cunto aa cuntid inay gurigaada la'dahay, aad dhibkaas ugu sabroosid, ilmahaaga inay rafaadsan yihiin, waxaasoo dhan maku arkaayo. Cunugaagii la jejebiyey wuu kaa tagayaa. Marka aabayaasha Soomaaliyeedoo isku laabta. Naag haddaa guursanaysiin, ilmahaaga the best. Cunugaa meeshaan ku tuure, mid kale inta ku tuure, mid kale inta ku tuure.
Waxaa ogaatiin ilmuhu in ay yihiin ammaano. Haddii maantay uunan Ilaahay kula xisaabtamin, waxaa ogaataa maalin Ilaahay kula xisaabtamaayo. Ilaahay ilmahan wuu ku weydiinayaa. War ma ogtahay dadaa ilmaha dayaxa ku raadiyaan, dadaa ilmala adina waxaa ku dhahay sida doorada inta u daadisid aa waxaa ku dhahay naagtii qurxan bay indhaha raraacee. Guurku ma ahan sidaas. Guurku.
Ma ahan inaa sidii yani dhalinyarada marka ayaad gabdhaha u burso jirtay markaa guursatid, ma ahan inaa aaba ku socotid. Aabbaa noqotay, mas-uuliyadda waa inaa qaadi kartid. Guurku waa isbedel, isbedelka waa inaa la jaan qaadi kartid. Guurku waa wax badan inaad ka tanaasuli kartid. Ya guurku yacni wuxuu u baahan yahay barasho. Ma ahan inaad gabar qurxan inta iska aragtid aa iska guursatid oo lacag haysatid oo hanti haysatid, ma ahan guurka. Guurku wuxuu u baahan yahay, haye maama fadhiiso, haye haye fadhiiso, haye. Guurku wuxuu u baahan yahay marka wax badan oo fikrad ah. Mucjisada kale oo arkana waxaa waaye gabar ayadana aabaheed kusoo duuleyso. Aamus, aamus, fadhiiso. Gabar ayadana aabaheed kusoo duuleyso oo aabaheed laga celcelinaayo. Subxaan Allah, horta aakhir sabaankaa ku jirnaa oo maleynaa. Ilaahay waxaa waay dhammaanteen camalkeena hanoo toosiyo, cibaado suuban iyo toobada saadaqa Allah nagu dilo. Walaahi waxaa waaye waqti xuun ah ku jirnaa, ma fahanteen? Marka muuqaaladaasna waa idin soo dhigayaa, si fiican u daawada. Waxaa rajeynayaa inaa wax badan ku qaadi doontiin. Waxa ugu dambeeyo oo dhihi lahaa hooyooyinka, number one, hooyo, haddii nin aa guursatid oo Ilaahay waqtigiina kala dhameeyo oo noqon waayo qofkii aa ku qanacsaneed, oo noqon waayo qofkii yacni noloshaada ku wacnaa, oo aa ka tagtid, please ilmaada heeso. Please, waa idin baryayaa, ilmihiina ha dayicnina. Dhibka ugu badan wuxuu soo gaaro waa ilmaha, khaasatan gabdhaha. Weliba sanadkan wiilal iyo gabdhaba ilaalisay u baahan yihiin. Wiilal iyo gabdhaba ilaalisay sanadkan rabaan. Inaa wiilal iyo gabdhaba ilaalisiin waaye. Ilaaha ilaali karo, laakiin waxay u baahan yihiin hooyo perfect ah, hooyo indhadhaadheer, hooyo wax ka warqabto, hooyo ilmaheeda la socoto, hooyo waxaa ku dhahay yacni adduunka waxa ka jira la socoto. Aabe waa ognahay waa nuucaas waaye, wax yar oo Ilaahay u naxariistay oo Ilaahay yacni qawaamadu saaray og, wax yaroo waxaa ku dhahay diinta celinaysa maahane. Ragga Soomaaliyeed yacni way tageen, ma fahante? Marka sidaan Ilaahay waxaa inkaga barya idinkana qalbiyadiina ha idin dhayo, qalbiyadiina ha idin ilaaliyo. Gabdhaha khaasatan, nimankiina idin fiican yahay oo waxaa ku dhahay cuntadiina iyo noloshiina iyo waxaa ku dhahay yacni qawaamada la saaray og, ha baarbaarin. Hadduuse asaga yacni naag ka daba ordeynooda u jeedinin, walaalay, moobeelada dhaafa. Nin fiican haddaa haysatid oo perfect ah oo ilmihiisa jecel oo adiga ku jecel oo noloshiina ka warqaba oo baahidaada og haddaa haysatid, naag iyo naag waxba makaa dhibta. Xataa hadduu guursado, si sharaf le u guursado ama hadduu qarsado, asagay labadaba u taashaa. Qalbigaaga Ilaahay ku xir, salaad istiqaaro tuko, ilmahaaga ku korso, ilmahaaga korso, ilmahaaga heeso, gurigaagana dhaqo. Naag darteed ha oga tegin, ma fahanti? Wax walba aa ka heshid oo mas-uuliyadiisa uu ogyahay. Wallaahi dhalinyaro oo aa la sheekaysto waxay dhahday niman sanadkan ma joogaan. Yacni haddii ninkii maanta aa la hadalno oo waxay tiri aa isshukansano, wuxuuba kuu maleeyahay dhahday inaad tahay gabar haleysan, waxyaabo xunxun uu kaa dalbana. Bishiin waxay leeyihiin gabadhii maanta aa aragtid yacni gabar fiican maaha. Marka waqti sidaasaa marownaa. Marka haddaa nin fiican haysatid oo Ilaahay ka baqaayo oo salaadiisa tukada oo ilmihiisa og oo adiga ku og oo noloshaada ka warqabo, please yacni wax ma haystaa u nicin. Gabdhaha qaar nafsiga ay galaan waxaa waaye ninkooda ama wiilka ay maanta shukaansanayso wax ma haysta intay uga tagta ee waxay u gashaa balaayo ayna ka baxsi karin. Lacagta waa wax la helo, laakiin ninkan waa inuu yahay nin dhaqaaqaayo, waa nin shaqaysanayo inuu yahay, nin karti leh waa inuu yahay. Laakiin ha dooranin nin ku dhahaayo aabahee dabaqya leh ee maalinba gaari wato, beri aabiis markay nafta ka laf ka tiraahdo, abaayo dhaqaalahan yacni waa lagula leeyahay, ma fahante? Dhaxalay noqonayaan, waxaa laga yaabaa waxba inay kusoo aadin. Abooma shaqayste guriga loo kuu fadhinayaa, ilaan shalaba aabihiisaa lacagta kusugu jirtay, ma fahante? Marka ninka waa inuu shaqaysto. Ilaahu ma cabitaan gado, ilaahu ma waxaan ku dhahay oo wareejiyo, maxaa la qudrad yar, qudaarta yaryarka oo isbaandheeska, cambaha, waxyaabahaas, rooti ilaah muu soo gado, hilib muu gado. Ninka waa in uu nin shaqaysto uu yahay. Nin fadhiyo nin rajul ah maba ahanba, nin rageed ma aha nin fadhiyo. Mustaqbalkiina iskaga khasaarinina.
Yacni gabdhaha inta badan faanfaana dilaa, nin dabad ka imaada ee raace, ayadoo wiil waxaan ku dhahaa uga tegayso, yani wax ma haysto, berrina waxa ka raaca inta badan waa ognahay. Gabdhow, nafsiga iska ilaaliya. Ilmaha aad dhaleysiin aabahood ka fakar intaadan guursan ka hor. Waa sax, guurku waa god gacanta la geliyo, wax lagala kulmayo aan la ogeyn, laakiin waxaa lagaa rabaa inaa inta badan ka fakartid, in aa inta badan adiga is ilaalisid. Hana u malaynin, abaayo, hadda adiga farxad ku nooshahay inay gabdhaha dhan farxad ku nool yihiin. Marka waxaa ogaataa, gabar walaasha oo duruufeysan noloshaada ha ugu faanin, please. Gabar walaashaaya oo dhib haysto farxadaada maalin walba ha u bandhigin oo qalbiga ha ka jebinin. Haddii ayada duruufteeda kuu sheegtana ha kusii diganin. Intaa yacni wax u qaban laheyd oo garab u noqon laheyd oo gaashaan u noqon laheyd, ha dhibaataynin. Tan kale, gabdhaha yacni markii gabar ninkeeda ninka ee qabay uu guursado ama la guursado, gabadha daba dhigtaa la hadli rabaa. Gabdhow, gabadhan maxay dembi kaa galabsatay? Ninkan asaa nin ah, asaa damac ku jiraa, asaa gabadha raadsade. Gabadhan waa gabar guur u joog ah, ninkii ay aragtana way guursanaysaa. Weligaa gabar islaameed ha ku dhegin. Ninka ku qabo haddii aad yacni la xifaaltami kartid, la xifaaltam. Haddaadan la xifaaltami karin, gabdhaha islaameed oo asaaga ah hadaba dhiganin. Waxaa ugu dambeyn idin dhihi lahaa, saqiir laguu keenay hadday dhacdo, Ilaahay uga xisho, Ilaahay uga xisho. Ilmahaaga walaalkood waa gacan la barka doona, Ilaaha og. Qiso noocaasa waa soo dhigay, naag cunugii maseerka ee u qabtay ee u gubtay uu noqday midkii xajka geynaya. Marka aa isku digtoonaano dhammaanteen, aana iswaanino. Dumarow, xumaanta aa iska ceshano. Ragga waa noocaas aa arkoona, marka annagana yaana annaga cadow isku noqonin. Waxaa idin leeyahay intaa muuqaalka xig ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaa dhashay. Marka awowgiisaa loo geeyey ayakoo saddex eh, ma fahante, laba gabdhood iyo wiilkan, waa wiilkaa noogu yar. Awowga booqashaa loogu geeyey. Marka isbuuc anaa haysanaa u dhahay, ogol ilmaha anay ila noolaan macal hooyada way kala tageen. Cunugaasoo walac u furay. Marka waxna kuma siineyna, wax daryeelna maku haysan, ilmaheeda iyadaa iskaga qaraabanaysay. Dabcada waxay igu soo gaartay cunuga awowgiisa xaggiisa oo jiray. Awowgii waxuu dhahay isbuuc anaa haysanaaye ee booqasho ila joogaa, isbuuc dambe iigu imaaw. Waayahey tiri, waa isoo wacda hooyo, aaba Xasan saano i dhahay, dhib male, awowgiis waa aaga soo tag, jimcaha dambaa kasoo wadanaysaa. Jimcihii intii la gaarin wiilka aabihiisa awowga u tagay, aabba oo Cabdikaafi anaa labada habeen haysanaya u dhahay. Naaguu qabo u geeyey. Naagta markuu u geeyey cunugii waxaa naga soo wacay saldhig Falastiin, dacwaa lagaa yahay, saldhigii imaa waa la dhahay. Hooye hee, saldhigaa layga soo wacay. Waxaan dhahay dagaal maa gashay? Waa maya, iska daayaan dhahay. Marka wax kugu kaftamaayo waaye. Markii dambe waxay dhahday hooye mar kalaa loogu soo celiyey, saldhigii imaaw, dacwaa kaa taashaa lee dhahay. Waayahay imaa. Gabaraa soo wacday, waxay tiri Falastiin maa tahay? Haa, wiilkaadii oo jajabad aa wadada laga qaaday, ciidan aana qaaday, saldhigga imaaw waa lagu dhahay, imaaw. Saldhiggii haddiin tagnay wax la dayi karaba meesha ma yaalo, cunugiioo burbursan oo asay dhan bahdilan oo ogaalba lahena meesha. Goob caafimaad meeshii kugu dhow geeyaa la dhahay. Dadkii saan yeelana anakaa raadsanayne. Cunugiioo tacbaan ah isbitaalka la keenay. Cabaaroo jiraa gurigeena iyo isbitaalka wuu kala fog yahay. Gabadheydii dhinacan qaxda xigtay degantahay, iyadana dhanka qaxday degantahay. Marka sidii isbitaalka ku imaanay. Isbitaalka haddii ku imaanay 11 beri waaye, wax daryeela, daawo iyo wax walba waa loo sameeyey. Cunuga waa la kabkabay. Ciddii dhaleenna ilaa ay hadda wax soo kor istaaga malaha. Micnaha meelo kale laga dacweeyey waa jiraa, wax garab hadda oo nagu siiya oo micnaha oo tallaabo nala qaadan waayna maaho. Dadka micnaha xaafadahooda inay ku nool yihiin aan noo sheegay oo nambaradooda habeen hore hataa inta la wacay wiilka aabihiisa u dhahay wadada iska dhiga u dhahay, damba nambarkeyga ma soo wici karta u dhahay wiilka aabihiisa. Cunuga weli bogso, weli waa dhibano, waa weli cunuga, laakiin dhibkii hore lagu keenay isbitaalka ma alxamdulilah, takhaatiirta meeshaan joogtaa la dadaashay, maasha Allah, laakiin weli dhibkiisa waa iska qabaa oo weli daawadiisa iyo wuxuu rabaa baan oo rabaa daawo wuxuu rabaa. Waxaan leenahay laamaha ammaanka wixii saan yeelana micnaha in micnaha noo.
Dabagalo oo cunugan xaqiisa loo soo dhiciyo aan ka codsanaynaa.
Ugu dambeyn, Titoor Cabdi Cumar oo ku magac dheer Titoor Gurmad ayaa inoo sharaxay sida xaaladda wiilka yar ay ahayd markii lasoo gaarsiiyey Gurmad Hosbitaal, waxaana uu sheegay in ilmaha yari uu miir daboolnaa, xaaladiisuna ay ahayd mid aada u liidatay.
Magacaygu waa Doctor Cabdi Cumar Axmed, Doctor Gurmed. Waxaan ku suganahay Isbitaal Gurmed oo ku yaala Treedisho. Waxaana loo keenay dhacdo aada u xanuun badan oo annaga laftirka annaga aad aan ula fajacnay.